الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ينال بها مخلصها من كل هم فرجا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeena imtixaanaha ahaa ee aan u bixinay Ramadaan Xikamun wa Axkaam. Waxaynu ka hadlaynaa maanta, iyadoo bisha Ramadaan ay tahay maanta 27 ay noo tahay, ayana waxaynu ka hadlaynaa zakaatu alfitr. Intaan mowduuca ka hadlayna, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa soonkeenna inuu aqbalo, salaadeenna iyo qiyaamkeenna, cibaadaadkeenna, inta Ilaahay subxaanahu watacaala uu inagu manaystay ee isaga uu inoo idmay, Ilaahay inoo barakeeyo, inaga aqbalo, dembigeena inuu dhaafo, Ramadaan inta ka dhimana Ilaahay noo khayro, Ilaahayna bisha Ramadaan inagu soo celiyo sanado fara badan oo soo socda, annagoo caafimaad qabna, annagoo iimaan haysana, annagoo fiyow ah, annagoo fayow, annagoo iimaan zaa'ida haysana, Ilahay inuu nagu soo celceliyo, walad iyo waalid iyo awlaadna Ilaahay subxaanahu watacaala inuu markaa iyada inoo xifdiyo. Zakaatu lfitriga, ayuha alikhwa, waa zakaatu labdaan, ashkhaasta iyo afraadda ayay ku waajibtaa zakaatulfitriga. Sida zakaatu lamwaalka ay u tahay rukni min arkaani alislaam alkhamsa oo maalka ay ugu waajibto, waxaa kaloo jirta zakaad la dhaho zakaatu labdaan. Zakadaas waxa weye zakaatulfitri, ashkhaasta ayay markaa iyada ku waajibtaa. Zakada wujuubkeeda nabigaa sheegay, xigmadeeda nabiga sala Allahu caleyh wasalam ayaa sheegay, qadarkeeda nabiga sala Allahu caleyh wasalam ayaa sheegay, waqtiga la bixinayo nabiga sala Allahu aley wasalam ayaa sheegay. Zakaatulfitri waxaa weeye waxay waajib ku tahay muslimiinta, xikmad ayaana ku jirta. Horta waa tacaam qofka sooman uu siinahayo fuqarada iyo masaakiinta muslimiinta. Sakada noocaasi aad bixinayso bisha Ramadaan aakhirkeeda, habeenka Ramadaanka, habeenka ciidda ama subaxa ciidda, intaan salaada ciidda la tukan, nabigu sala Allahu caleyh wasalam isagaa xikmada sheegay. Xadiis Imaam Abu Daawuud iyo keyrkiisa ay warinahayaan min xadiid Ibni Cabaas, xadiisku waa xadiis xasan ah. Nabigu sala Allahu caleyh wasalam waxa uu leeyahay, Cabdullahi bni Cabaas waxa uu leeyahay: farada rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam zakaata alfitri tuhratan lisaa'im min allagwi walrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam wuxuu waajib yeelay zakaatulfitriga, ayuu waajib ka dhigay. Zakaatulfitriga waxaa weeye tuhra lisaa'imi min allagwi walrafath, qofkii soonnaa wixii gafgaf ah iyo wixii dhacdhac ah ee bisha Ramadaan dhexdeeda ka dhacay ee ajarkiisa nuqsaamin karay ama thawaabtiisa hoos u dhigi karay ayay markaa iyadaa kabaysaa, dembi dhaafna Ilaahay subxaanahu watacala uu kaga dhigahayaa, wayna daahirinaysaa qofka mu'minka ah. Tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath, wixii laqwi ah iyo wixii hadal aan fiicnayn oo munaasab ahayn uu ku hadlay, waxyaabahaas oo dhan ayay ka daahirinaysaa qofka zakada markuu la baxo. Wa tucma lilmasaakiin, masaakiintana tacaam bay u noqonaysaa, oo masaakiintii ayaa markaa iyadaa ma aragtay wax la siinahaya, oo weliba tacaam baa la siinahaya, sida nebigu sal alla alay wasalam markaa uu tilmaamayo. Xadiis waxaa jira Bukhaari Muslim warinahayaan min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar radia Allahu canhu, wuxuu yidhi: farada rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu waajib yeelay zakaatulfitrigii saac timir ah ama saac heed ah, shaciir ah. Markaasuu wuxuu yidhi, maaragtay, isagoo sii wada: cala alcabdi waalxori waaldakari waaluntha waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Idan zakada waajib wey, nebiga sala Allahu caleyh wasalam ayaa fardiyey, sunno ma aha. Waxay ku waajibtaa zakaatulfitri qof walba oo haysta wax zaa'id ka ah quudka maalinkiisa uu cunahayo oo markaa iyadaa saac gaarahaya. Qof walba xaaladiisu saas oo kale ay tahay, zakadii markaa iyadaa waa ay ku waajibaysaa inuu markaa iyadaa iska bixiyo. Marka waa waajib wey. Waxay ku waajib tahay afraadda oo dhan, waxay waajib ku tahay raggii, dumarkii, kii yaraa, kii weynaa, dhammaan muslimiinta ayay zakadan ku waajibtaa oo markaa iyadaa laga doonaya, sida nebigu sala Allahu aleyh wasalam markaa iyada uu inoo sheegay. Wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar isagoo sii wada xadiiska Bukhaari Muslim: wa amara an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu amray in la bixiyo dadku salaada intaysan aadin ka hor.
Idan zakaatulfitriga, ayuha alikhwa, nebigu sala Allahu alay slam saac ayuu ku sheegay. Abu Saciid Alkhudri radia Allahu canhu, xadiis Bukhaari Muslim warinayaan, waxa uu leeyahay: kunna nucطi fi zamani rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam saacan min tacaamin aw saacan min tamrin aw saacan min shaciirin aw saacan maaragtay min zabiib. Waqtiga nebiga sala Allahu calayh wasalam waxaan bixin jirnay saacan min طacaam. Tacaamkuna markaa waxay dhihi jireen qamadiga ama maaragtay isaga ayaa shayga asaaska xintada ayay isticmaali jireen. Saacan min طacaam, طacaam haddaad aragto waxaa weeye waa qamadiga weye. Aw saacan min tamrin, ama saac timir ah, aw saacan min shaciir, saac heed ah, aw saacan min zabiib, ama saac zabiib ah. Wuxuu leeyahay riwaayo kale: wa kaana tacaamuna, yani maaragtay wuxuu ahaa buu leeyahay alshaciiru waltamru walzabiibu walaqid. Cuntadaan cuni jirnay ee tacaamka qaalibka dadka cuni jireenna wuxuu ahaa heedaas iyo qamadigaas iyo timirta iyo zabiibka iyo aqidka, waxaa la dhahay caano fadhiya oo la fadhiisiyo oo la adkeeye ah. Quutal qaalibka ay markaa cuni jireen ayay markaa iyadaa maaragtay ay ka bixin jireen. Walidaalika culummadu way ka hadlaan, raximahum Allahu tacaala, yani zakaatulfitriga maxaa lagu bixinaya, ise loo bixinahayo. Marka intaanan ka hadlin jinsiga laga bixinahayo, waxaynu ka hadlaynaa miqdaarka markaa iyadaa maaragtay laga bixinayo. Nebigu sal alla alay slam saac buu yidhi. Saacuna waxaa weeye waa 4 mud. Mudkuna waxaa weeye qof gacmihiisu gacmo dhexdhexaada leh, labadiisa gacmo isku gooya cantoobada intaa cuntada gasha ayaa waxaa la yidhahdaa mud ayaa markaa iyada la dhahaa. Mudka iyo saacuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha makiilaadka, waxyaabaha la beego. Waa makiil ee mawsuun ma aha. Mudka iyo saac wax la beego weeye markaa iyada ah. Marka dadkii hadda ma wada heli karaan saaci oo maaragtay, inkastoo sunnada in la nooleeyo oo dadkii saaci la baro oo beegii la baro oo culummadu ay ka shaqeeyaan oo talabatu cilmiga ay baraan oo dadkii raashinka ay beegaan, saasaa wanaagsan. Laanna shayga makiilka ah uma dhigmi karo mawsuunka, laanna farqiga hadba jinsigu ku imaanahaya. Waxyaabahan maaragtay aad beegayso mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay xajmi leeyihiin aysan wasni lahayn, marna waxaa laga yaabaa inay wasni leeyihiin aysan xajmi markaa iyadaa lahayn, ama wasni iyo xajmiba inay leeyihiin laakiin mid ka wasni badan inuu jiro ama mid ka xajmi badan inuu jiro. Walidaalika marka aad beegto mathalan timirtii oo kale way kala duwanaanaysaa, yani timir waxaa jirta culus iyo timir waxaa jirta marka iyada khafiifa weyn. Calaa kulli xaal, haddii taqriiban loo sheego mudka oo kale, culummadu waxay dhahaan waa ilaa 540 garaam, adigu 550 garaam wey halkii mud. Afartii mud markaa waxay noqonaysaa 2 kiilo iyo 200 oo garaam bay noqonaysaa taqriiban yani. Walidaalika dadku waxay iska bixiyaan 2 kiilo iyo barbariiska, qaar baa 3 kiilo gaarsiiya. Marka alamru waasic, almuhim inaad saaca ka yarayn baa markaa iyadaa maaragtay ee loo baahan yahay. Qadarka marka waa ka. Ama jinsiga laga bixinayo waxaa weeye quudkaas nebigu sala Allahu caleyhi wasalam uu ka bixin jiray ee ama timirta ama qamadiga ama maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay heedda iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa culummadu ay dhahaan waxaa kuwaa bedelkooda geli kara wax walboo markaa mujtamaca muslimka ee waqtigaa jooga u noqdo quut alghaalib u noqdo oo kale. Marka waxay leeyihin galleydii ama maaragtay bariiskii iyo waxyaabaha lamidka, dadku hadday aad u isticmaalaan zakaatulfitriga waa lagu bixin karaa. Zakaatulfitriga marka waa tacaam la siinahay. Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: tucma lilmasaakiin. Xikmadii zakaatulfitriga wuxuu sheegay, wuxuu yidhi waa cunto la siinahay masaakiinta. Nebigu sal Allahu alay wasallam waa ogaa masaakiintu inay maal u baahan yihiin, waa ogaa inay dhar u baahan yihiin, waa ogaa nebigu sala Allah inay khudrad u baahan yihiin, waxyaabo fara badan. Laakiin nebigu sala Allahu alay wasalam waxa uu tilmaamay tacaam ayuu markaa iyada maaragtay tilmaamay. Marka tacaamkaas ayaa la rabaa in la bixiyo. Fawaa'id fara badan oo aad iyo aad u fara badan ayaa tacaamka ku jirta. Muslimiinta iyo axkaamta shareecadoodii markaa iyada inay bartaan oo ay markaa iyada waxay ka fahmaan weeyaan. Waxaa u bannaan qofka inuu maal u dhiibo lijaanta oo kale, isagoo kala ballamahaya inay hadhow tacaam ay ku bixiyaan. Matalan guddi zakaatulfitrigii ma aragtay dadka u qaybin doona, ama masjid ha noqdo ama jamciyad ha noqoto ama wax kale. Marka jamciyadda fardiga qiimaha uu bixin karo ee cunto loogu iibin kara ayay soo xadidahayaan, hadba wadan walba qiimihiisa intuu noqdo. Marka inuu lacagtii saa ku bixiyo isagoo u wakaalanahaya jamciyaddan inay lacagtaas qaaday raashin ku iibiso, kadibna fuqarada ay siiso, waxa weye waa jaa-is, wax dhiba malaha. Laakiin sida wanaagsan ee fadliga badan waxaa weye qofka muslimkaana u wanaagsan inuu isaga markaa iyadaa u qumo, oo haddii uu heli karo maaragtay isagii intuu lacagtii qaado oo bariiskii soo iibiyo oo qadarkii uu soo ogaada laga doonahaye oo masaakiinta uu siiya, laana cilmi buu ka helahayaa, sunnadii nabiga sala Allahu alay slam ayuu nooleynhayaa, shareecadii ayuu jaanib muhiima ayuu fahmahayaa, waajib waajibaadka shareecada ka mida. Marka arrintaa waxaa ku jira faa'iido cilmiya ah oo fardi walba muslim uu helahaya markii camalkaa uu sida ay tahay uu markaa iyada u sameeyo.
Ahlucilmigana uu weydiiyo sida sawaabka ah, sida looga sheegana markaa iyada u sameeyo. Marka faa'iidadaas ayaa ku jiraysa. Asalka zakaatulfitriga qolo walba meesha ay joogto inay ku bixiyaan wey, laanna zakaat abdaan wey, qofka shakhsigiisa iyo badankiisa ayay ku waajibaysaa. Marka waxaa wanaagsan inuu iska bixiyo oo uu siiyo fuqarada meesha uu markaa iyada maaragtay uu joogo inuu siiyo ayaa wanaagsan. Haddii marka ay jiraan meesha uu joogo meel ka baahi badan ama dad muslimiin oo ka xaajo badan meelo kale ku nool hadday jiraan, marka in zakadii halkaa loo diro oo dadka xaajada badan ay haysato loo diro waa jaa-is, wax dhiba ma laha. Taa waxaan soo dabcan gelaynin ninka reerkiisa ka maqan ee isagu meel kale ku nool ee u dirahaya maaragtay zakadii reerkii inay bixiyaan, isagu ma soo gelahay, laanna aslan reerkii badankiisa xaggaasay jiraan. Marka meesha iyaga ay joogaan inuu ku bixiya baaba kaba sii fiicnaanaysa. Marka maslaxada ah dad dhibaataysan ama xaaladda faqriga ay ka adag tahay dadka aad la joogto in xaggaa la gaarsiiyo waa maslaxa yani raajixa weye biidn illahi tacaala, oo jaa-isa in markaa iyadaa maaragtay zakadii markaa iyadaa loo qaado. Zakaatulfitriga, ikhwaani, marka waxaynu nidhi miqdaarkeedu waxaa weeye saac baynu nidhi. Saacuna waxaynu nidhi waxaa weeye 202 kiilo iyo 200 oo garaam. 2 kiilo waxaan 2 kiilo iyo bar aan dhammayn weeye. Qofkii marka isagu siyaasado oo badsadaa waa khayr bay u tahay oo sadaqa wanaagsan bay u tahay. Waxaa soo haray xilliga la bixinahayo. Xilliga la bixinahayo waxaa weeyaan maalinta Ramadaanka markuu dhammaado, habeenka ciiddu ay soo gelaysay, berito kale ciid ay tahay, habeenkaas ayaa la bixiyaa. Waxaa kaloo la bixin karaa salaada fajarka kadib iyo salaada ciidda intaan la gaarin, waana waqtiga ugu fadliga badan. Waqtiga ugu fadliga badan ee la bixiyo waxaa weeye bacda salaati alfajr iyo salaada ciidda ka hor. Habeenkana waa lasii bixin karaa, habeenka ciiddana waa lasii bixin karaa. Waqtiyada ay ansaxaysa waxaa ka mid a yacni ciidda 2 habeen ka hor qofka hadduu sii bixiyo oo kale, zakadiisa waa ay ka ansaxaysaa oo waa jaa-is, wax dhibaataa ma laha. Cabdullahi bni Cumar radia Allahu canhu iyo keyrkiisa ayaa laga soo wariyaa in markaa iyada ay siin jireen dadka maaragtay zakada aruurinahaya ama ay ku wareejin jireen zakadooda 2 habeen markaa iyada maaragtay ka hor. Marka xagga waqtiga zakaatulfitriga waa saas weeyaan, xilligaas ayaa markaa iyada maaragtay la bixiyaa. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam waxa uu yidhi xadiiska Abu Daawud uu warinaya, xadiis Ibn Cabaas ee qeybtiisa hore usoo sheegnay, nebigu sal lla ly slam wuxuu yidhi, Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahy: farada rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin, farada rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam zakaata alfitri tuhratan lisaa'imi min allagwi walrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: faman addaaha qabla asalaati fahiya zakaatu maqbuula. Qofka salaada ciidda ka hor la yimaadee bixiya waxaa weeye zaka la aqbalay weye. Waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Salaada kadib qofkii bixiyana sadaqa sadaqaadka ka mida ayay noqonaysaa. Qofka marka zakada hadduu bixin waayo wuu ku dambaabahayaa, laanna waa shay waajib oo nebigu sala Allahu calay wasalam uu waajib yeelay. Ayib, qofkii dhaafay ee bacda salaa bixiya waa uu bixinahayaa, waa qada ahaan ayuu u bixinahayaa, laanu waqtiga inuu dhaafiyey zakadii kagama dhacaysa. Waa inuu markaa iyada maaragtay, waa inuu markaa iyada la yimaado oo soo qadeeyo, sida markaa fuqahadu ay u badan yihiin. Zakaatulfitriga, ikhwaani, marka axkaamtaas ayaa markaa iyada ku tacalluqda. In la daraaseeyo oo la barta ayaa loo baahan yahay. In zakada la bixiyo, qofka wuxuu ka bixinayaa naftiisa, wuxuu ka bixinayaa xaaskiisa, awlaadiisa, wax uu biilo uu nafaqeeyey hadday jiraan oo isaga hoostiisa ku jira hadday jiraan, zakadii waa uu markaa iyada maaragtay ka bixinaya, sida aabihii iyo hooyadii iyo oo muxtaajiin oo isagu nafaqeynaya hadday jiraan, waa inuu markaa iyada zakaatu alfitriga markaa iyada maaragtay ka bixiyo. Waxaa wanaagsan qofka inuu naftiisa ka bixiyo si uu axkaamta shareecada u barto, u fahmo waxa Ilaahay subxaana wa tacala uu ka doonahayo iyo si uu nooleeyo sunnadaas nebiga sala Allahu caleyhi wasalam markaa iyada inoo jideeyey. Ilahay dembigeena ha dhaaf, Allah inoo naxariisto. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.